Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaa ku dhashay miskiintaan Xamar la dhigay, nafta loo keenay ee ayada leel tumo, goormay cadow noqotay? 30 sano iyo ka badan jugti lagu hayaa, haddana waa nala tumo iyo saana nala yeelo iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur'aanku wuxuu ka cabiray sida hooyada oo kale: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura xataa yabcaa fii ummiha rasuulan. Xataa yabcaa fii ummiha, ummiha maxaa laga wadaa? Ay fii caasimatiha waay. Marka hooyadeedaa la yidhi, hooyadeed, ummad hooyadeed. Marka magaalada Muqdisho ee Xamar waa Soomaali ayay hooye u tahay. Marka hooyana maxaa lagu yaqaanaa? Way sabir badan tahay, waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto, ilmaheeda la ku mantagay moogtaadi. Marka waxaa la rabaa mantaga tartiib la isaga dhaqo, la isu dulqaato. Soomaaliya oo dhan ayaa halkan ay u tahay ummad, ay u tahay hooye u tahay, waa lagu wada dhan yahay. Waxay u baahan tahay marka hooyanimadkaas in lagu ixtiraamo, sabirkii hooyanimona wuu ka muuqdaa. Marka inaan halkaas loo rarin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: waa la doogsane, yaan la dacaroonin. Arrin way dhammaan doontaaye, hadallo meel fog tegaaya yaan lagu hadlin. Ummadda isu soo jiidkeeda, walaalaynteeda, war maxaa inaga dhexey saas. Midda kale in loo fahmo, qofkii yacni hadal aan fiicnayn ummadda ku yidhaahda, asaga nafsadiisuu matalaa horta. Oo ummad intay shir qaadatay, meel fadhiisatay, war saxaafadeed soo saartay ma jirto. Saas daraaddeed qofkii iska hadla asaga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof walba wuxuu asagoo kasbaduu leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka middan la isku xambaaraayo, haddana waad ogtihiinoo yani fanaaniin innaga Soomaaliya haddaan horta xaggay inoo joogaan fanaaniintu? Waxay inoo joogaanba lagumaba yani dad waxaa loo arkaa iska ciyaaraayo oo masiir ummadeed iyo wax ku saabsan iyo war meeshan odayaal iyo ummad hogaamiyaashood iyo ayaa meeshan hada fanaano waxaaba la isku haysa. War adiga maxaa rabtaa bulshada? Bulshadii waxaa leeyahay, war kuwaan yaan idin lugoynin, war kuwaan yaan idin fidnaynin, war say habkay u yani ma asturna gabdhuhu. Fanaan markaad tidhaha say u heesaayeen say tahay, culimada dhan weydiiya sidaan diintu maxay ka qabtaa haddii la dhaho, kulli waxay dhahayn biitifaaq sidaani ma bannaano. Marka si aan bannaanayn qof si ku yidhi innagana ma khusayso. Innaga waxayna khusaysa si bannaan oo caadi ah qofku markuu si u yidhaahdo. Laakiin qof aad marka hore ku dhaliilsanayd waaqica uu ku jiro iyo waxa uu samaynayo, warkiisu asagay ku kooban tahay. Saas daraad ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa raxim. Yaa dhihi kara raxim ma nihin? Soomaali dhan way isku wada wareegataa. Kuwa wayna iswaraysanayn mo, hadday iswaraystaan way isku soo dhadhacaayaan, meel fog ma kala jiraan. Marka saas daraaddeed dadka akhyaarta, odayaasha waxay dhahaan markay ku xanaaqsan arkaanoo waxba isuma nihin, waxba isuma nihin dhahaaya, waxay inay dhegeyso, waxaan isu nahay mataqaana adiga? Hay, maxaan isu nahay? Wax biyana ayna dhaqin, birna ayna goynin ayaan isu nahay. Maxaa waaye waxaas? Waa riximka iyo dhiigga Soomaalinimadka. Adi iska dhaqbo kaasi, musqusha intaad gasho shaambo soo qaadab, ma dhaqi kartaa? Ma dhaqmaayo. Mindiintaad soo qaadato, Soomaalinimadka ma iska jari kartaa? Iskama jari kartid. Afka aad ku hadlaysaa Soomaali eh, hayaadu iska jarb. Waa kaas wax ayna berina goynin, biyana dhaqin aa inaga dhexeeya. Marka walaalaa la yahay, walaaltinimana wax ku fiican tahay. Haddana cid is haysataba ma jirto. Reer walba magaalada asaga uu degan yahay asagaa degan.